Axmed Muuse Abiyan, musharax ku-xigeenka xisbiga mucaaridka UCID, maanta waxaad kulan la yeelateen guddiga doorashooyinka Somaliland. Bal ujeedada kulankaasi faahfaahin naga sii.
Waad mahadsan tahay Asbaan, adiga iyo Saab TV. Runtii kulankan maanta aanu la yeelanay axsaabta saddexda xisbi ay la yeesheen commissionka waa kulankii u horreeyey commissionkii isu dhan. Commissionka wal waa kala dhinnaa, commissionkii isu dhan oo sharciyadiisii iyo tiradiisii iyo nambarkiisiiba ay dhammaystiran yihiin, iyo saddexdii xisbi guddoomiyaashoodii iyo hoggaankoodii. Wuxuu daaranaa kow, number one, isbarasho. Kulankii horreeyeyba waa in la isbarto. Number two, arrimaha aanu ka filaynay oo ah timelinekii doorashada inay soo gudbiyaan, iyana in aanu iska waraysanno, iyaguna xaggooda caqabaadka iyo arrimaha ay nooga baahan yihiin iyo caqabaadka jira. Go'aankan doorashada jadwalkeeduna waa go'aan say noo sheegaan u baahan in laga wada qayb qaato, saddexda xisbi iyo commissionkuba ay isla eegaan shaqooyinka u baahan in la qabto laga bilaabo maanta ilaa maalinta codka lagu ridayo. Marka waa arrin u baahan wada shaqayn iyo in laga doodo, in laga wada hadlo, in laisla qiyaaso. Kulanka iyagu mainly kaasuu daaranaa, si wacan buuna u dhacay. Dee kulan hordhaca buu ahaa runtii. Waxay kaloo au ka hadlayeen task force labadii xubnood ee xisbiyada ee la shaqayn lahaa commissionka, iyana in oo weli waxaan filaya wax ka dhiman yihiin, qaarna lasoo gudbiya, qaarna dhiman yihiin, iyana in lasoo dhammaystiro, taasoo dee muhiimad weyn u leh, qayb weynna ka qaadanaysa in timelinekii doorashada iyo jadwalkeedii in la dejiyo, laisla dejiyo si wada jira.
Hore waxaa jiray heshiisyo kala duwan ee xisbiyada iyo xubno ka mid ahaa komishinkii hore loo galay. Waxaa jiray heshiis dambe oo dib loo galay, muddo kordhin baa jirtay. Arrimaha ma ka wada hadasheen guddigan doorashooyinka cusub?
Wax walba hore uu jiray. Horta heshiis baa la gaaray 27-kii February, saddexda xisbiyo madaxweynaha ay wada saxeexeen. Heshiiska waxaa ka dambeeyey heshiiskii dambe ee isna waxaan filaya 14-kii Julaay miyuu ahaa mise 15-kii, ma garanayo, oo kaa lagu sameeyey amendment ama wax ka bedel. Heshiiskaasunbaa koley lagu soconaya marka la eego xagga axsaabta. Laakiin dee commissionku iyagu shaqadoodu dee way caddahay, waa cayiman tahay, kuma xidhna heshiis commissionka iyo dhex maraya iyo axsaabta ama commissionka iyo cid kale ma jira. Iyagu shaqadooda inay qabtaan wixii saddex xisbi ku heshiiyeen oo ah in doorashadii la aado. Shaqada iyagu dee waxay uun markaa uun ka hadlayaan waxa weeyaan waa budgetkii ay u baahnayeen ay ku shaqayn lahaayeen iyo xeerarkii iyo sharciyadii. Taana waa ka wada hadalay. Dee arrintaasna way socotaay oo budgetkiina waxna waxa weeyaan dowladdaaba hore u bixiso, way yaalaan, waxna waxaa laga filaya international community oo lagala hadlo, jawaab laga sugayaa. Xeerkana doorashadana dee sidii hore lagu gelayaa, waa tii lagu heshiiyey. Xeer kalaa yaallay oo baarlamaanka la yaallay 3 sannadood oo ay hoosta ku haysteen, oo hadda maalmahan ay ka doodoodaanay lahaay leeyihiin xeer baa jiray. Marka hadday dee iyagu ay ficil ahaan oo ficiloonayaan oo ay boobsiinayaan oo ay paas garaynayaan, dee isna waxa weye waqtigiisa wuxuu leeyahay hadalkiisa iyo sheekadiisa. Laakiin heshiiska sida uu yahay waxa weeyaan labada qodob ugu muhiimsan doorashadu waa xeerka iyo budgetka. Budgetkiisaan kuu sheegay waxna way yaallaan, waxna waa la filayaa. Xeerkuna kolley sidaan ku heshiinay, dee axsaabtii ku heshiisay, sidii hore lagu gelayaa. Taana stepka marka ku xiga maxkamad ay processkay mari lahayd madaxweynaha iyo waxay ka dhexaynaysaa maxkamadda sare.
Guddoomiye, isbeddel siyaasadeed baa ka dhacay dalkan dariskana ee Soomaaliya. Xukuumaddii haysay ayaa taladii laga qaaday. Saad u aragtay isbeddelkaa siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya?
Wallahi arrinkaasi dee waa democracyga, quruxda democracygu ka mid yahay, dimuqraadiyadda quruxdeeda, in xukuumad shalay shaqaynaysay oo prime minister jiray in maanta meesha ay ka baxdo. Waana wax mar walba aynu ku aragno, dee caalamka way ka dhacdaa, waddamada horumaray innagu aynu hadda dee deeqaha kaba filannaba aynu eegayno. Waxaad arkaysaa sanad gudihiibaa laba saddex xukuumadood ayaa la ridayaa oo prime minister cusub ay soo baxayaan. Marka wuxuu ka mid yahay dee democracygu ka mid yahay. Processka loo maray iyo qaabka loo maray iyadu waa baab kale, waxna khuseeya maaha, laakiin waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda in la ridi karo xukuumad, midka cusubna lasoo dhisi karo. Marka anu positive aan u arkaa.
Waxaa jiray wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Isbeddelkaa siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya saameyn ma ku yeelan karaa arrimihii wadahadallada?
Wallahi de kolley arrintaa wadahadallada innaga iyo iyaga waxaa kala hogaaminaya madaxweynayaasha. Madaxweynahoodina weli waa joogaa.
Waa laga yaabaa in faylka uu prime ministerka meesha ka baxay hayay wadahadallada, laakiin dee ciddii meesha uun timaaduun baa bedelaysa. Marka wadahadalladu nidaam iyo waxay haysteen, international communityguna qayb bay ka ahaayeen, wadday haysteen, wax shakhsi ku xidhnaa joogidiisa iyo maqnaanshihiisa ma aha. Marka waxaan filayaa in ay waa laga yaabaa inay dhilay keento iyo habsan iyo dib u dhac, laakiin wax weyn ka bedeli maysaan aaminsanahay.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.